Sidan ma degaan buubaa khayaala ka sheekeynaya, you will never see it. Weligaa ma arkaysid. Taariikhiyan bay ka hadleen arrinta. Markuu hiidku gaadho oo aad caydaan unbay caytamaan. Marka Ciise, idinka laftirkiinu waxaan idinku dhaliilayaa, maadaama caawa dee xoogaa wax badan waxaa laygu xagleeya in garaadku idinla socdee, bal saaxiib beel aan caawa idin canaanto. War nimanka saaxiibadiina markay bahashu ka wareerto, bal wax u iftiimiya oo dee nin waalan walaalkiisa u miir qabe, bal wax fahansiiya idinkaa dadka ugu dhowo la dega. Waxaan hadalka siinayaa mine.
Garaadow, Garaadow, in yar baan raacinaya haddeer waa laiga dhex dhacay. Waa ninka raggaas, ninkan horta waxaad weydiisaa Awdal State sow iyagu male oo sow Gadabuursi ma wato xagga. Maxaad u malaynaysaa ninka haddaad iminka weydiisid wuxuu ku odhanayaa Awdal State waa laba qof buu ku odhanaya. Eg, ma ninka walaalkii war maxaad ka hanaaqday odhan la oo eeg maxaan samaynaa dhisnaa aad odhan la ee la qaadan la guba Awdal State miyaad rabtaa inuu Ciise wax la dhisto? Ninkaas Ninkani ninkan aqligiisu waa nin waxbaa kasi ah.
Ninkan iyo Cambasha waa kala aragti duwan yihiin.
Raggan oo dhanna waa sidaa. Horta ninka kolku xaqiiqda dee muud naga galaa, muud naga gal. Horta maxaad inaad la soo boodboodaan marka niya waxaad wadaan baa qaldan dee waxaad wadaan Samaronow, waxaad wadaan baa qaldan oo xaqiiqa ku salaysnayn oo bini'aadantinimo ku salaysnayn oo ininkuna aad heer ku gaadhayn ood fadhinaysaa Isaaq iyaad oksijiin u tihiin inaad annaka nagu maqnaataan. Isagna waa siduu rabo, waad ogtahay adiguba adeer, waad ogtahay, waa duuli siyaasadiisa, annakana tayada ha soo gelin waageed.
Oo ninkii ma degay? Qolkii ma ka degay saaxiibkay? Waa cararay saaxiibkay, waa degay. Kor inooga qaada marka. Mayn soo dhawow, waa iska sii baxaynaa insha Allah. Qolka waa iska xidhanaa, afartii bay ii tahay. Caawa siyaasadda isanu karkarina may anigu intaad ka heshiinaysaan, anigu saasaan idinku dhex jiray, idinka tegi maayo, waa idin jeclay, tolkii baa tihiin. Ciise waa fahansan yahay.
Weli maad aragtay horta Samaroon ongol? Maad aragtay Samaroon?
Maya, balse saaxiibada dagaal bay ku jiraan.
Ongol inaan wax la dhisan horta weligaa maad aragtay?
Ha, may, anigu idinka hari maayo ilaa aad heshiisaan insha Allah. Anigu heshiiskiina waan rabaa, laakiin bahasha fawday ka
Walaalo, salaamullahi calayk diiniyow, ma hadli karaa?
Waa Saarnaa maanta ilaa iyo maantaa saarnaa ma hadlin.
Ma hadli karaa walaal, ma hadli karaa?
Iliciyo mayn oo gabadhaasaan kaa horreysiinaya, mayn oo gabadhaasaan kaa horreysiinaya.
Hay, waaya, iyadana waan siinayaa. Laakiin in yar baan kusoo xurayaa, iyaan odhan in yar baad siin doontaa insha Allah ya.
Salaamu calaykum.
Hadal. Calaykum salaam.
I think khadkaa iga xun waxoogaa, waxaa laga yaabaa inaad si fiican ii maqli weydaan.
Waan ku maqlaynaa, soo koko.
Haa walaal, horta waan idin salaamay dhammaantiinba inta qolka saaran. Arrinkan waxaa laga soo hadlayay ilaa 2025-kii. Labadan reer waa laba reer oo meesha wada degan.
Adigu burti waa tahay marwow?
Anigu Samaroon Siciid baan ahay walaalo.
Ah, maasha Allah, soo dhow boqorad, waa gartay.
Waxa weliba ay aad u wada degaan waxa weeyaan Saylac iyo Lughaya. Marka dad wada degan oo abti iyo isu ah, muxuu ahaaye, oo weligoodna soo wada deganaa, haba ku kala badnaadaan, waa laga yaabaa inay ku kala badan yihiin, haddana in habeen iyo dharaar qoloba qolo ku adkaysaa waa wax laga wanaagsan yahay, aniga aragtidayda.
Horta Gareedo, anaa fuulay qolka qolalka ragga Samaroone caytamaan fuulay. Waxaan ku idhi waar horta ogaaso inaad nin Samaroon taan ku malaynayaaye. Waan fuulay, waxaan ku idhi warye ayaan ila maan annakiya Isaaq midkeen nagu xun baan ku idhi. Wuxuu yidhi innigaa nagu xun oo niga adkaanayna oo horta meel ni saaraynaa buu yidhi. Haya hadna saartide, ma naga adkaanaysaa baan ku idhi.
Bismillah.
Dhegeyso, ma naga adkaan kartaa? Waa niga adkaa eeg, waan iska arkayna xaqiiqadii baan yaan duldhigay. Eeg, waxaan idhi adeer nagama adkaan kartid, annakuna kaama adkaan karno. Magaalo maad iga qabsataan idhi weli.
Waryaa dhaansade, gabadh baa hadlaysee. Gabadha u daa hadalka, halkeed u boogtay dhaansade?
May buu yidhi. Haya, wad, haya, wad, wad, hadal, hadal.
Bal muudka qabso, ku soco gabadhay, ku soco.
Aamustay hayde, way aamustay, maxay la aamustay?
May, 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 waad ka dhex gashay adu. Dadka maxaad u boobtaa horta?
Dadka waa la yara sugaa.
Jirtaba dee aw ugaasku hadal, ugaasku hadal.
Haa, Mariin waa degtay. Waxaan rabnaa markaa
May, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa garaadku hawl wanaagsan buu hayaa.
Dhinac baan u
Garaadkana dee hawl badan waxay naga dhexaysay USB bay naga dhexaysay, inkastoon godob ka galnay berigii dhaweyne oo Ciisiyo Gadabursbe ay godob ka galeen. Nin walba gartiisa ha qaato. Inkastoo ay mataqaana berigii dhaweyd hawsha socotay, war xitaa ay sidii Maxamed Habib gacmaha taagi waayeen, odhan war anagu dagaalka aan dhex ka noqono. Muhiimaddu waxay tahay wuu damqanayaa dadkan, waa nin qolo alliance bay leeyihiin. Dhulmahante iyo Daarood, Ciisiyo Gadabursho weligood ba alliance bay ahaayeen. Marka waxaan kusoo gabagay, garaad, shaqo fiican baad haysaa, lababa maalin bay soo golaan doontaa insha Allahu tacaala. Hawsha aad hayso waa kugu cimaamadayna, ninba maalin buu soo baxaaye, hawshaan waan kugu ducaynaya. Ummaddana ummad meel kale tegaysa maaha.
Okay, ugaasow, nimanka Gadabuursiyan tolka nahay, anigu xitaa badanaa hal mar baa laga yaabaa dee wax waalan oo iska dhulbahantu mar baa hiidku i gaadhaa. Inaan ka jafo waa laga yaabaa oo dee qof i cayaan si shaksiya u caayo, laakiin anigu horta realityga marka laga hadlo ummadda Soomaaliyeed, dadka aan ugu jeclahay waa Ciisaha iyo Gadabuursiga. Weliba inkastoo Gadabuursigu iska kaimaagaan oo qolo Somalilandta u shaqaysaa imaagto, weliba xitaa Gadabuursiga Awdalta saxdaa aaminsan ima maagaan aniga. Dadka been lagama sheega moogta, laakiin nimanka waxaan isku fahmi la'nahay siyaasadda horta markay meesha ku jirto, ugaasow, siyaasadda liidkaa laga raacaa. Thaniyan, qofku markuu wax sheego lama colaadsado. Hadda nimanka waxaan isku fahmi la'nahay badankoodu inta ay ka cadhaysan yihiin markaad eegto ma foga. Waxay ka cadhaysan yihiin buugga nimanka Ciise baa la dulmiyey. Nimankii Ciise arrintii markii la sheegay baan dabagalay. Weliba arrintaa Somalilandta aad u buunbuuninaysa, nimankaa Somalilandta aad u buunbuuninayay, weliba ninka Cabdiraxmaan Cire jifidiisa aad u buunbuuninaysay. Gadabuursi meeshaba kumaba jirinba. Kadib marka anigu buuggii baan codsaday in la ii keeno, buuggii baa gacanteeda soo galay. Saa baal kasta waan akhriyay, baal kasta. Nimankii Gadab Ciise markay arkeen buuggii inaan wado oo xaqiiqadii iftiimiyey, nimankii waa ii yimaadeen oo hoos bay ila hadleen. Waxay dhahan, "Waniyow, Awdal muddo mooday haa dee garaad waxaad samaysaa, bal Awdal la tijaabisay, bal haddana bal gubanteeda nala tijaabi." Aniga laftirkayga Gadabuurso dhowr jeer bay ballanta iiga baxeen. Ugaas fulaxantii ma mooge, dhowr jeer bay ballantii iiga baxeenoo intaan Isaaq isku qaaday oo aan wax kala xaraasay unbuu xaarka nimankii dhabarkayga taagan, dhowr jeer bay dhabarkii nimankayga jebiyeen. Marka habeen walba jab uma adkaysan karaa siye nimanka la dheeraa Ciisaas ka raacay. Waxaa sir bal siyaasadada halkaa ka dulso, nimanka walaalahaaga ku ogol oo aan ku maagaynin dee dhinacaagaa ka jiido. Buuggaana la wad oo dee buuggoogaadana wadoo dee buuggoodana u akhri, walaalahaa la dulmiyay dulmiga ka celi, waxay ku khaldan yihiin u sheeg. Buugga Xeer Ciise waxaan marayaa cutubkii lixaad baan marayaa, baan malaynayaa laba cutub, saddex cutub ay dhiman, waa dhamaynaya. Hal kalaama oo khaldani kuma jiro, hal kalaam oo khaldan kuma jiro. Haddii qofka far la jaro xitaa maxaa Xeer Ciise u yaalla waa akhrina. Marka nimankii Ciise maadaama ay arrintoodii arkeen oo ay barnaamijkoodii arkeen, waa ii yimaadeen gabdho iyo wiilal, madax iyo minjo. Nimankii Ciise waa isoo waceen, waxay ay dhaheen, "Walaalkayow, qof bila'aadana wax dee aanu kugu sooriyeyno, yacni waxaanu ku nidhaahna garan mayno, walaalkayow, shukran," bay ii yidhaahdeen. Wax kalena ima aysan odhanin. Anigu hadda Ciisahan maagi jiray, marmar baan Ciisaha ku tufi jiray oo anoo gadabuursiyeysan baan Ciisaha ku tufi jiray. Ciisuhu weligood ilamay dagaalami jirin, qolkaygaan keeni jiray Gadabuursiga, weligay Ciise ila dagaalamaya ma arag. Nimankii mar allaala markay Saylici arkaan oo Ifaad arkaan oo Dhaansada arkaan oo gabadh Ciisaa igu ag arkaan unbaa nimankii galaan biyaa la darsanayaa, jub qayla igu bilaabayaan. Marka nimankii waxaa ka khaldan, war hadda siyaasaddu waa isbedbedeshaa, bal bahasha hore u socdo oo balgaraadka xitaa ka jiida odayga halkaasay caddeeyeen. Anigu hadda cidda keliya ila dagaalka igula jirtaa xitaa Majarteenkan maagaya iga hadhay, Hawiyahan caaya iyo doorka xitaa isdayni, hadda goroftaan iskula jiraan nimankii tolkaya. Marka wixii baysan fahansanayn hase ahaato.
Garaadow Garaadow, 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 waxaan kuu sheeg Garaadow walaal, waxaan Garaadow walaal, waxaan kuu sheegay, waxaan kuu
Waan kuu gabagabay. Aan kuu gabagabay inaad midaysnaataan oo Ciise iyo Gadabuursi heshiis ahaadaan oo walaala ahaadaan. Waa bismi illaahi araxmaan raxiim, waa yaaba heli karaba, waxaan ka jeclaa ma jirto siida.
Garaado walaal, waxaan ku sheegay horta laba reer oo Soomaali marka horeba ay si waa reebaadi u lahaayeen, labadiiba maanta waa loo ayay. Reer kala yidhaahdo Ogaadeen iyo Ciise, labadu waa laba geedoo damala maanta.
Oo la harsanayo. Reerka Ciise lagu dhaha reer wax alla waxa wada dhalay oo dhani waa Samaroon. Waxay maanta dheriga ninka u dhow baa dheriga kala baxa, ma maqashay? Talaxumo weyn oo baasan baa tulkay haysa. Waa kuwa maanta ay wada maqlaya. Maanta waxaad ma inaan Ciise kula dhuuqnay ahayd intaasoo sanay dowlad yihiin, ma inaan kula dhuuqnay mise maanta labadii kala inaan kala cabanay ahayd? Maanta 3 cisho oo buug xeerka Ciise isagu magadbursaa lagu dhaqaya, maboorama lagu dhaqaya. 3 cisho oo xaflad Saylac lagu qabto oo dabadeetana awlalka la cuno oo dabeetana Ciise halkii awalba iska joogay uu iska joogo, macno badan oy samaynaysay. Maanta maxaa kharash baxay? Maxaa dhimasho dhacay? Maxaa cuqdad dhacay? Maxaa laga faa'iiday maanta? Labada dhinac labadoo khasaaray taagan yihiin maanta, laakiin caano daatay dabadood la qabay. Anu waxaan qabay marka horeba war in arrintaa laga wada hadlo, si miir qabta looga wada hadlo, oo waxay ahayd talada marka horeba Ciisena qaladka ay sameeyeen Isaaq bay ka bilaabeene in laba kuwiis dhalay marka horeba arrintan ka wada hadlaanbe. Laba talada Ciisena waxay ka qalloocatay markay Hargeysa soo weydiisanayeen ogolaashaha. Hadday marka hore ka bilaabaan, dee Jabuuti bay wada joogaanbe oo meel walba ku wada nool yihiinbe. Hadday u yeedhaan oo idha war walaalow sidanaan rabnaa, mabay diideen baan aaminsanahay. Marka waxa weeye shaydaan baa ka adeegay, caano daatay dabadood la qabay. War maanta waxaan leeyahay Ciisiya Gadabuursi ma kala maarmi karaan, waxaana macna lagu samayn karaa maanta waa kaa Dhulmaanta halkaa jooga isxoreeyey ama Hartiba kuwa isxoreeyey. War maanta waxaan u baahannahay Ciisiya Gadabursi inay gacmaha isqabsadaan iyagoon cidna duulaan ku ahayn. Intaa Ilaahay wada dejiyey sideebay u manaafacadsan lahaayeen, maalgashi iyo u samayn lahayn, qurbajoog hadday tahay iyo qolqoljoog hadday tahay. In gacmaha la isqabsadaa muhiima. Ciisiya Gadabursi ma kala maarmayaan, siyaasadaan baynu kala maarmi kareen, dhaqaalahaan baynu kala maarmi kareen. Guri kastay wada joogaan. Ninka Ciise 20 20 buu iyo gurigiisa jooga, ka Gadabursina 20 baa jooga. See loo kala maarmaya?
Waan ka degayaa in yar, ma ku yar darsaa, Diiniyo?
Sida ifaaday.
Ha, waxa weeyaan hadalka inanka Ogaas baan wax yar odhanayaa. Horta qof maanta aan arko oo Gadabuursi ah oo si fiican arrintaa uga hadlaya oo maanta tolkii xataa waxa ay geysteenna dul istaagay oo runta u sheegaya waa kow, waa inankii iigu horreeyeen arko. Intaa qadiyadan maanta ay socotay 9kii bilood ee reerkaasi ay shaashada noo soo taagnaayeen. Waxaa kaloon weydiinayaa Ogaasow walaalo, ma waxaad rabtay Saylac, magaalada Saylac 19-ka ogaas aan kusoo caleema saarteen anigu leeyahay deegaan ahaan, deegaan Ciisa, inaan amar uga qaato Gadabuursiga inaan xeerkayga aan ku dhiganayo? Waa qodob taasna walaalo waan ku weydiinayaa. Ma Gadabuursaan waan u weydiin lahaa? Isaaqa laftarkiisa waxaan ugu tegay dee waa dad dowlad ah oo way noo dowladeynayaan labadeeniiba, oo wadan qaranaba meeshii jooga oo dad dhan baa hoos jooga. Taas darteed baa iyagana loogu tegay oo loogu sheegayay oo lalahaa dee annagu waxaa xaflad baan ku dhiganaynaa, dee amniga wadanka dee la socda oo ilaaliya. Saas darteed baa iyaga loogu tegay. Laakiin maxaa keenay inaan anigu magaaladeydii Saylac intoon Gadabuursi u tago, Boorama ugu tago, idhaahdo xaflad baan ku dhiganayaa dee ka warhaya? Taas may kula qumantay inaanu samayn lahaa anoo Ciise ah? Ogaas baan weydiinayaa su-aashaas.
Walaal weysa eeg, su-aashaasi waa khafiif walaal. Anigu Soomaali waxaa tidhahda moogtay, Soomaaligu waa margi, waa kulba dhinaca loo jiido. Kama hadlayo dalkaaga, gurigaaga cidina marti kaaga uguma noqonaysido goor baan soo galayaa, cidna odhan maysid. Laakiin waxaa meeshii taalla ummadda aad wada degtaan maaha inaad Boorama tagto tidhaahdo salaadiintaan weydiisanayaa. No, reerka Maxad Casa la yidhahdo iyo Ciise way isku dhex milan yihiin. Geedi iyo Kuul iyo reerka la yidhaahdo Bahabar Celi iyo reer Dudubna way isku dhex milan yihiin. Saacad kasta halkaad doontaad isku heli kartaan, guri kastana waad wada joogtaan. Haddaad Jabuuti ood intiinuba degantihiin aad u yeedho, awalba sidii sunnuhu saas u ahaa, war hawshaasaa jirtee, haddii aad hawlbaba leedahay, aroos hadday tahay iyo hadday geeri tahay, labadaba kaarabaa laisku geeyaa, waa labada waa tacsana waa laga qayb galaa, farxaddana waa laga qayb galaa. Haddaad tahay war hawshaasaan lee dhinacaaga ka qabso, maaha weydiisiya idan gurigaaga ciidan kuma didi karto, aadna gaar uma lihid oo Sayl cid Ciise gaar uma laha, Gadabuusina gaar uma laha, waa guri aad wada leedihiin. Laakiin waa maxay talaa idinka dhaxaysa? War xafladaas iyo casuumadaasaan leeyahay walaalow, maxaa inoo talaa ka soo qayb, isagaaba kaararka qaybin lahaay. Laakiin marka horeba Ninka Hargeysa jooga dowladnimadu waa halkeegan. Waxa ummadda 91kii waxay ku heshiisay, anuu goobjoog baan ahaa, in ammaanka iyo nabadgelyada iyo dhiiggaaga iyo dhiigga la islaaliyahayd. Maaha xad ilaa xafladaad dhiganaysa laftigiisa isagaad weydiisato, saad Gadabursi u diidanta isagana u diid. Marka waxa weeyaan waa halka lax walba halka dhigtay yay walaal mataqaanaa ayay yaa lagu qalaa. Anu maba aaminsaniba, yacni tala ahaan baan ku leeyahay, labadiina wada socda haddaad ay laydi arko marka horeba khilaafa ma yimaadeen. Uma baahi Hargeysa ku geysaa maba taaleenba, Booramana tagba kumaba lahiba, waan ka baxa.
Dee damacaan arkaynay hun damacaan aragnay sidaa darteed bay ku celi.
Ugu yar celiya yar sax. Yar sug, yar sug dhaansado dhaansado sug sug bal dhaansado war bal sug dhaansada yar muudka gal Allah yar sug in adeer eeg. Waxa weeye in adeer annagu markii ugu horreysay dalbashada amba kaararka amba casuumaddu gadaal bay ahayd oo dadka marka loo sheegayo way dambeysay, laakiin dhawaaqii lagu dhawaaqay ee la yidhi Saylac baa xafladda lagu dhigayaa bay reerkii Gadabuursi yar iyo weyn ilaa Mimboorame ilaa TikTok ilaa Lafaciisa ilaa Awbarre meeshii aad deganaydeen oo dhan baad gig ka wada tirahdeen ood ka wada qaylideen. Maxaa idiin qarsoonaa xafladdaa 3 cisho oo keliya ayaa iminka waxaa tidhi hadalka inanka wuxuu yidhi 3 cisho oo keliya xafladdaa la boodboodi lahaa, waa la iska kala noqon lahaa, laakiin maxaa dhimasho dhacday?
Walaal xoogaga
Maxaa cuqdad dhacday? Maxaa naxli dhacay buuri. Waa runtiisa, 3 cisho keliya ciyaartaa socon lahayd waana lagu kala dareeri lahaa. Ciisana horta dulmigii horta Ilaahay baa meeshan ka wax ka wato. Annagu maanta waxaan dhahnaaba buugga yagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan kun jeer ugu mahadnaqdayo, birbidhisuu noo noqdayba dadka yagii oo dulmanaa.
Dee maanaga Waan idin soo toosinay dhulkii aan wakiilka idinka baan waaban idin soo toosinabe, awal baa anaga idinka wakiilan Ciise Gadabursi waxba kala ah.
Waadna soo absolutely waadna soo toosiseen Waadna soo toosiseen dhul aanu ka seexanay oonu ilownay oonaan u soo jeedin baad noo soo jeediseen, xumaanna waadna tusteen.
Gadabuursiyo Ciise maxay kala ahaayeen? Ciise Gadabuursi
Marka diiraddii baan annagana dhulkayaga soo saaray.
Walaal waxaan kuu sheego may Walaal may walaal, Ciise Gadabuursi marka hore meel kastoo anu qurba joog baan ahay. Jabuutaan jooga, meel shanta Soomaali meel kastoo dunida Soomaali joogtaan jooga. Meesha markuu odhan ninka Ciise markuu yimaado wuxuu leeyahay waryaa Soomaali jooga, marka war Ciise yaa jooga, maya, markaa Gadabursi yaa jooga yidhahdo, halkaasuu ku gamaya. Xaqiiqdu waa taa. Marka meel walba wakiilbaad iga anna wakiilbaan kaaga ahaa, marka maba kala maarmi karnaba. Muhiimaddu waxay tahay iminka anaaba khasaare qababa. Waxaan u yeedhay mataqaanaa karuur kuwii City iyo joogay Ciisihii galbeedkaabaan u yeedhay iminka oo isku soo toosiyey. Awal waxay ahayd intii la deganayd bay ahayd be. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun taladaasi wayna seegtay. Garaadkana waxaan u sheegayaa garaad meel kasta oo Ciisiyo Gadabursi joogo, afarta magaalada joogtay, aqoon-yahanka ama ganacsatada ama siyaasiyiintii biyaha ay wada cabayaan, wallahi way isdhunkanayaan. Ummadda ishor fadhida sidii loo kala badbaadin lahaa, qof kastoo halkaa jooga waajib saaran weeyaan sidii loo kala badbaadin lahaa, waayo cid colaadii ma jirto. Qof magaalo kasta oo la joogo, Dira Dhabadhe, Jigjigadhe, adduunyada meel walba dhe, biyahay wada cabayaan, guryahay wada joogaan, waa la isdhunkanaya, waa la isxidhiidhinaya, waa dad qaraabaa. Marka in halkan dad kale madaxa la isku geliyo waa xaaraan muqadaca. War ummadda ha loo kala dab qaado, nin waliba daaci ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeed islaamkuna ha usoo gurmadaan, iyaguna dib ha iskugu noqdaan oo doqonnimada iska daayaan.
Haddaba markaad leedahay Boorame adigu ma waxaad ka samaynayso inaan Ciise ha kaala tashado aan ku idhaahdo, xaq maad u leedahay? Bal waxaad iga naga dhaadhicinaysa walaal daawo eeg, adigan baa iminka si u dadban, sidaad u dadbantaan kuu sheegay. Anigu Booramiya Baki waxaad ka dhiganaysid iyo waxaad ku ciyaaraysid iyo waxaad ka samaynaysid inaad wax hunguri ah oo igaga jira muu jiraa ineel waan alla anigube maadaama la isdhex ogoshahay inaad dhulka Saylac aan kaa malageliyo, adna Booramiya Baki baad onkaante taana dee ma ogolanaysi, waa lagu ogyahay walaal.
Gabadha
Markaa godob wax ah inaad Saylac iga magangeli aad tiraahdo, Booramiya Bakina kaama malagelin, taa caynteeda waa godob.
May
Wax fahansiinaya anigaa dhaansada wax fahansiinaya. Dhaansadow, hadda tusaale ahaan oo kale, dadku markay deegaanka wada degaan, tusaale reer Waqooyi Bari haddaanu nahay annaga ka.